الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Taariikhda islaamka iyo futuuxaadkii islaamiga ahaa ee dhacay bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha gacanta u geliyey dadkii muslimiinta ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan ku dadaali jiray inay noqdaan aqlabulfutuuxaadkii uu gelayay inay noqdaan bisha Ramadaan, inay noqdaan, si qofkan muslimkii ha u noqdo qof diyaar u ah shiddadaas jihaadka, isagoo ku jira fii shiddati Ramadaan oo sooman. Haddii au shahiidana haw Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala isaga oo saa'im ah oo sooman. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Dadkaasi markaa iimaanku wuxuu gaadhsanaa meel aada u sarraysa. Marka iimaan baa waday oo dhaqaajinayay. Dhextaalkaa yar haddii aan ka soo boodo, qaswatu Badrin alkubraa waxay dhacday sanadkii labaad hijradu markay ahayd, 17kii bishii Ramadaan. Waad garanaysaan muslimiintu tiro intay leekaayeen. Tiradoodu waxay ahayd 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Lama jasminin, qaar yidhaahdo 17, 13, 14, wixii dheeraayay aduu 300 iyo wax la jira bay ahaayeen. Duqyaankii gaalada berigaasi jiray oo Qureesh oo dhannayd iyaguna waxay ku dhowaayeen baa la yidhaahdaa 1000 qof bay ku dhowaayeen. Waad garanaysaa qiyaas markaad is ag dhigto ciidan 1000 ka kooban iyo ciidan 300 waxaan dhaamin ka kooban. Haddana ay guushii raacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala raaciyey guushii muslimiintii tirada yarayda oo Alla raaciyey, oo gaaladii ay meesha ku jabeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ilqabowsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala haw siiyey. Dadkaas jir ahaan inagama xoog roonayn, laakiin iimaanka ayaa wuxuu ahaa iimaan haddii la yidhaahdo maanta buuraha dhaqaajiya dhaqaajinayaybu. Dad waxay ahaayeen inay shahiidaan oy diinta kor u qaadaan hay ka go'an tahay. Dad waxay ahaayeen islaamnimadu hay dhab ka tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay ma soo marin baa la yidhahdaa taariikhda bashariga ah, taariikhda bashariga ah ma soo marin baa la yidhahdaa tiro yaroo intaa leegoo mu'miniina oo ka qaalib noqota jeish qalabkiisii, fardihiisii, wixii ku dagaalamayey ay u dhammaystiran yihiin oo xooggiisii iyo cududiisii wata, iyagoo waxay wataaniba uu yahay wax yar, laba farasoo keliya ayay wateen baa la yidhahdaa. Waa maalintii Ilaahay uu dulleeyey gaalada, uu Ilaahay dulleeyey subxaanahu wa tacaala, ee muslimka magaciisana Ilaahay kor u qaaday. Yowma Alfurqaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maalintii kala baxa gaalka iyo islaamku maalintii ay kala baxeen. Yowma altaqa aljamcaan, labadii kooxood maalintii ay isku dhaceen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaaladii dulleeyey. Waxaad ka xasuusataa Abujahal oo markuu arkay amaaraadkii fashalkii iyo jajabkii iyo kala burburkii iyo gaalada yaacoogii markuu arkay ayuu wuxuu lahaa sida adhiga adhigisaarka iskugu soo xidhxidha, waa tiro yar, waxalla waxay yihiin ma jirta, qaqabta buu lahaa. Ilaa markii dambe isagoo dhaawaca oo lug iyo gacani maqan tahay ha uu soo dul joogsaday Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allaahu canh, saxaabigaad garanaysaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sidi jiray barkinta iyo kabaha u sidi jiray iyo weysada nebiga u soo qaadi jiray.
Oo maalintii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam cadayga geedka uga soo goynayay, asxaabtu ay arkeen lugihiisa, ay arkeen saa u eegeen, ay ku qosleen. Uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaad ku qoslaysaan lugta Cabdillaahi ibnu Mascuud yaraanteeda miyaad ku qoslaysaan?" Oo ku yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haa, yaraantaasaan ku qoslayna." Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Waxay iman doontaa maalinta qiyaamaha akbaru min Uxud." Waa kii Cabdillaahi ibnu Mascuud. Abujahal oo dhaawaca, laakiin caqligiisu uu taam yahay, laakiin waxuu iska celin karayaa jirin, soo dul joogsaday ee uu ku yidhi: "Hal akhsaaka Allah? Ilaahay ma ku dulleeyey?" Ee uu yidhi: "Wabima akhsaani? Maxaa laygu dulleeyey aad u malaynaysaan? Hal ana ilaa rajulun qad qataltumuuh. Ma nin la dilay waxaan ahayn baan ahay? Rag imsaa la dilaa oo la dili jiray, nin la dilay waxaan ahayn ma ihi," buu leeyahay. Cabdillahi ibnu Mascuud buu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Liman daa'iratu lyowm? Guushu yay raacday maanta?" Idan isagu ma oga ciday guushu raacday, halkan uga dhaawac yaallaa u jiifaa. Wuxuu ku yidhi: "Lilaahi wa rasuulih." Ilaah iyo rasuulkiisay guushu raacday, Ilaah iyo rasuulkiis ayay guushu raacday. Markaasuu leeyahay: "Waxaad u sheegtaa inaanan weligay rumaynayn, weligay inaanan rumaynayn." Fircawnu haadihi lumma buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta madaxdoodii ay sidaa dhulka u yaalleen ee uu ku calaacalayey odaygii Abujahl, uu ku calaacalayey: "Low kayra akaarin qatalani." Qoti bay dishay, cidan qoti ayna hadday dili lahayd ciil ma sheegteen buu leeyahay. Reer Madiinaad beer qodaal bay ahaayeenoo dad timirta beertay ahaayeenoo dhirta beertay ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamayaa markaa dadka badankooga xoola dhaqatadii waxay waxoogaa liidaan dadka beer qodaalka ah. Markaa wuxuu leeyahay qoti bay dishay buu leeyahay. Almuhiim, haddii aynu qaswatulbadri alkubraa aan idhaahno maalin aan u dhammaystirro, haddaan idhaahno uma dhammaystiri karro, laakiin waxaan uga soo qaadanaynaa ikhtidaafka uga soo qaadanaynaa. Waa maalintii tiradii yarayd oo Madiine ka timiday oonan dagaal diyaar u ahayn inay soo qabtaan, maxay safar meel maraya inay soo qabtaan uun diyaar u ahaa oo u socday. Hayra daati shawka ayaa doonaysaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahina wuxuu doonayey inuu xaqa xaqiijiyo oo xaqu halkiisa yimaaduu doonayay. Ilaahina xaqii wuu xaqiijiyey. Maalinta saasay guushu ku raacay dadkii muslimiinta ahaa. Mid kale haddaan soo yar dul joogsado oon iyada nubdadaa yaree mukhtasarka ah oo faraguudkooda haddii aan kaga baxo, macrakatu Xitiin oo ahayd maxay ahayd soo celintii Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii uu gacanta muslimiinta ku soo noqday, markuu ka maqnaa dhowr qarni, markuu muslimiinta ka maqnaa ay gaaladu gacanta ku hayeen, oo muslimiintii markii hore cahdigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu furay, markii dib looga qaatay ay gaaladu la wareegeen, ee dacfigii muslimiinta iyo wixii ay ka faa'iidaysteen, waxa uu kacay mujaahidkii weynaa ee la odhan jiray Cimaaduddiin Zinki, oo waddankan la yidhaahdaa Afghanistan buu ka soo jeeday baa la yidhahdaa. Ninkaas halkaa ka yimid dowla Ayuubiya oo halkaa uga soo baxay, waa kii yimid maxay ahaydee bilaadu Shaam, ay nimanka gaaladii Qudus iyo faraha ku hayaan, ilaa magaalooyin fara badan oo dhulka iminka Shaamka, Falastiin iyo Lubnaan iyo dhulka loo yaqaana ay hayaan. Xilligaasuu yimid Cimaaduddiin Zinki. Wuxuu soo bilaabay markaa inuu jihaadkii siduu u soo waday haw gacanta muslimiinta ku soo celiyo Dimashaq. Sanadku markuu ahaa 1154kii miilaadiga markuu ahaa, inuu gacanta muslimiinta dib ugu soo celiyo, gaaladuna ay gacanta ku haystaan magaalo la odhan jiray Ruha oo meelaha u dhoweyd ahayd. Laakiin waxaa ka go'naa dadka muslimiinta ah inay soo celiyaan Baytulmuqadas, waxay doontaba ha ku qaadatay iyo xilligay doontaba ha ku qaadatay. Baytulmuqadas oo Baytulmaqdis inay soo celiyaan, gacanta muslimiinta ku soo celiyaan, gaalada ka soo celiyaan. Waa uula alqiblatayn, waa qibladii koobaad ee dadka muslimiinta u tukanayeen wey. Ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiblada Kacbada usoo bedelayay, mu'miniintii hore oo dhani waxay u tukan jireen ilaa Baytulmuqadas bay u tukan jireen. Halkaas markii uu dhintay Cimaaduddiin Sinki, waxaa halkii ka sii waday walaalkii oo la odhan jiray Nuuraddiin Maxmuud.
La odhan jiray ayaa halkii ka sii waday ilaa markii dambe, iyadoona weli Baytulmuqadas lagu guulaysanin in lasoo qabto, haw soo gaadho Salaaxuddiin Al-Ayuubi soo gaadho. Wa bifadlin min Allah, fadliga Ilaahayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo oo gacanta muslimiinta ku soo noqdo, bacdama markii ay dhacday dagaalkii weynaa ee ballaadhna oo la baxay Macrakatu Xitiin, sanadku markuu ahaa 583-kii hijradu markay ahayd, miilaadiguna uu ahaa 1187-kii u ahaa. Macrakadaa waxaa lagu tilmaamaa macraka faasila baa lagu tilmaamaa, macraka Ilaahay xaqa iyo baatilka ku kala saaray baa lagu tilmaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo ciidankiisii wuxuu gacanta u soo geliyey bacda markay in badani ka shahiideen oy dad badani maxay ahayday arwaaxdoodii iyo ruuxdoodii ku waayeen oy jannada ku tageen oo ku shahiideen, gaaladiina wax badan ay ka dhinteen, inuu Ilaahay ku soo celiyo Baytulmaqdis, gacanta muslimiinta uu ku soo celiyo, aadaankiina kor looga qaado oo dib looga aadaamo. Camalka jabbaarka ah intaa leega weyn oo ku soo celinta ah beytkii Ilaahay oo uulal qiblatayn in gacanta lagu soo celiyo, dee dadka mu'miniinta ee dhallinyaradaas haw Salaaxuddiin Al-Ayuubi hogaaminayay baa u horreeyey, bacdama ay muslimiintu ahaayeen dad aad u kala tafaraaruqay oo aad u kala jajabay ay ahaayeen, wuxuuna mideeyey kelimaddii muslimiinta ayuu mideeyey. Taasaa waxay keentay markaa inay dowla qawiya oo xoog badan oo min Ashaam ilaa iyo Misra is haysatay ay ka timaado. Muddo markay dowladdaasi jirtay, waxaa kale oo soo dhacday macrakada saddexaad oo la odhan jiray macrakatu Caynuljaaluut. Wax yaroon guud marahoo faraguudkooda un baan marayaa, ma rabo inaan aad maaragta usii dhex galo, dee wakhti badan uma hayo. Markay muslimiintu ay Baytulqudus iyo dhulkii ay wada hayaan, dowla Al-Cabaasiya oo ka jirtay meeshan la yidhaahdo Baqdaad iyo dhulkan Ciraaq la yidhahdo ka jirtay, waxay noqotay dowlad aad u sii daciifaysa, sii tamargabaysa. Sharqigana waxaa ka soo baxayay dowlad markaa cusbayd oo markaa dadaalkeegu cusbaa oo dowlad markaa dhalataya oo la odhan jiray Dowlatulmaqool ama Tataarka sidaa u taqaanaan. Tataarku waxay soo qabsadeen sharqul islaami, dhulkii la odhan jiray bariga muslimka oo dhan bay soo qabsadeen, Iraan iyo dowladaha Ruushka ka go'ay iyo ilaa ay markii dambe soo gaadheen Baqdaad iyo Dimishqaba ay soo gaadheen. Xilligaa waxaa jooga dowladdii Salaaxudiin Al-Ayuubi haw yagleelay dadkii ka sii joogay oo nin la odhan jiray Sayfudiin Quds ayaa jooga iyo Daahir Bebres Albunduqaari, raggaasaa jooga. Waxaa loo bixiyey ciidamada Magoolka aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankan weligii la jabinin baa loo bixiyey, ciidamahan weligood jabin, maadaama intay sharqiga ka soo bilaabmeen ilaa iyo intay soo gaadhayeen Qudusi ay ku soo dhowaanayeen maxay beledka Shaam ay soo galayeen, weligood maalin qur ahaatay cidima hor joogsanin oo ma odhanin waxaa loo baahan yahay inaad ama ciidan hor joogsado oo difaaca mayna arag. Bale waxaaba la sheegaa dadka muslimiintii markay arkaan nin Tataar ah ay arkaan inay uun gacmaha dhiibtaan oo la qala uun la laayo sidii la doono loo laayo, iyagoonan cid cid iska difaacaysa iyo cid wax iska celinaysa midna hayna jirin, ay noqdaan dadka muslimiintii ay sidaa noqdaan. Taasaa waxay keensatay quruur iyo kibir iyo maxay madax lakac. Waxay direen markaa warqad bay u direen Sayfudiin Qudsi, ay leeyihiin intaanaan kuu soo dirin ciidan madaxaaga soo qaada, adiga iyo waddankaagubayse soo dhiiba. Laakiin iyagu waxbay doonayeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbuu doonayay.
Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wuxuu Alla doonaana wuu imanayaa. Sanadku markuu ahaa 658-kii, maalin Ramadaana oo bisha Ramadaan bilowgeegii hay tahay, ayaa waxaa bilaabantay muslimiintii Masar ka soo baxay oo jihaadka u soo baxay meel iminkaa taqaanaan oo Gaza aad u taqaanaan, in Daahir Bibris iyo ciidankii ay watay iskaga hor yimaadaan iyo Magool. Awalu mara baa la dhaha fi taariikh ay Magoolku jabaan bay ahaayeen ama ay Tataarku jabaan bay ahayd. Taasoo dhiirigelisay markaa dadkii muslimiinta ahaa dhiirigelisay. Kadibna waxaa la iskula yimid Caynuljaaluut, jabkii ay ka qaadeen waxaa la yidhaahdaa Tataarku way ku islaameen, dibna ugumayna soo noqon, dowlad dambe oo qaa'imo oo u kacdayna ma aynan jirin. Wallaahu qaalibun calaa amrihi, Ilaahay baana subxaana wa tacaala amarkiisa qaalib ku ah. Walanaa fi taariikhi waqfaat, taariikhdana wax dambe waan isugu soo noqon doonaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin. Subxaana rabbik.
Taariikhdu waa dheer tahay, waxaana ugu muhiimsanaa dagaalka Beder ayaa ugu qaswaat Beder, oo runtii alfaariqatu bayn alxaq walbaatil, yowm Alfurqaan lagu magacaabay. Wayna jiraan qaswaad kale oo wakhtiyaashaa dhacay, weliba 17-ka Ramadaan bay yidhahdaan inay dhaceen, oo runtii ciidankii oo dee maalin Ramadaan oo naxariistii iyo raxmaadkii soo degayo, nebigu Ilaahay baryay caleyhi salaatu wasalaam. Kuwan kale ka dambeeyeyna tan la idhaahdo Caynu Jaaluut waa ta ugu cajaa'ibsaneed bay idhahdaan. Waana taariikhda tii ugu horeysa ee jabaan Magoolku. Ninkani Jankis Khan iyo Hoolaaki iyo Katabqiya kuwa la idhaha hogaamiyaashooda ahana kuwa ugu mujrimsanaa caalamka bay ahaan baa la idhahdaa. Waa dagaalada muslimiinta iyo dhulalkii ay soo mareenba 40 milyan oo qof bay dileen baa la idhahdaa. Markii la isku gegeeyey oo waxay dhahdaan waa dadkii ugu dhiigi cabsanaa caalamka soo mara marka dagaaladii Hitler iyo marka laga yimaado, kuwaasi dee dagaalo caalami ahaayeen, laakiin kuwani sharqiga kolkay ka soo bilaabmeen ilaa Masar bay soo gaadheen. Dhulkay xoogga saareen dhulka muslimiinta ay ahaayeen. Dhowr arrimoodna waa kala ahaayeen: dhaqaalo doon iyo dhulfidsi iyo maaragtay kibir oo dee maaragtay cid ayaana joojin kara oo kale, maana dowladna waa dhisayeen, saasay ahayd. Marka runtii waxaasoo dhan marka waqti Ramadaan ay dhaceen oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey guushiisa runtii, waana ilaa sidii un weeyaan dee Ramadaanku wanaaggaasuu leeyahy walaalayaal, inuu Ilaahay naga aqbalo wax oo Ilaahay subxaana watacaala wixii aan u baahannahay uuna siiyo, jannaadkiisa inoo furo. Oo waa kaa dee jannaadkii baa la furaya, naaristii baa la xidhaya, shayaadiintii baa la xidhay, insha Allah laga faa'iidaysto. Waxyaalaha guulaha muslimiintu gaadheenna dee waa wax qaa'ima insha Allahu tacaala. Muslimiintana inuu nasriga guushooda soo noqoto insha Allahu tacaala, oo Ilaahay soo celiyo muslimkii oo mida oo dhibaatooyinkii oo dhan wax ku qaatay oo Ilaahay caabudaya oo bishaa Ramadaan wada soomaya, xumaanta iska ilaalinaya. Waxaan ku jabnayna inta badan waa macaasida iyo xumaanta iyo ummadaasi aan Ilaahay baanan xasuusanayne iska socoto une maaragtay sidii xayawaankan waxay doonaan iska sameeya, waxay doonaan iska hadlaya. Waa waxyaalaha jabka inoo keenaya weeyaan, oo macaasida lainoo karbaashaya in ummaddu isxasuustaan oo dad Ilaahay oo abuuray inay yihiin ay gartaan oo Ilaahay subxana wataala u cibaadaystaan, waa ta lanaga doonayo. Hadday sidaa ay noqotona cid kasta oo muslimiintu iyagaa u talin doona. Kuwa ka masaakiinsan baa saadatul caalam noqday. Sidaasoo kale hadday muslimiintu sidii oo kale sifaadkii oo kale hadday qaataan sidii bay noqonayaan. Nin la yidhaha Shatali, oo nintaas waa Talyaani bay yidhahdaan, wuxuu diraaseeyey islaamka iyo quwaadka u haysto ama tamarta u haysto. Wuxuu yidhi badihii bay haystaan, webiyaashii bay haystaan, sarawal xayawaaniya populationkii bay haystaan. Maalin maalmaha kamid a waxa dhici karta buu yidhi hadduu yimaado midka Maxamedin oo kale ah oo dee hogaamiye uunoo mar kale Yurub mar kale faraha ay ku dhigaan, waa wax iska dhici kara buu. Laakiin markaa taluu bixiyo wuxuu yidhi dadka muslimiinta hala kala jejebiyo, khilaafaad iyo dhibaato lagu abuuro si aynan maaragtay mar kale madaxa ula soo kicin, sidaa hala sameeyo buu. Haddii kale oo inagu aan dagaal uun ku wadno way midoobayaan buu yidhi, laakiin dagaal ka wareego qayb kale hala sameeyo buu yidhi. Waxaan insha Allahu taala fadliga Ramadaankana Allah ina siiyo oo runtii bishaasi khayrka badan leh Ilaahay hayna waafajiyo ajrigeega xasanaadkeega, innagana kuwii loo dambi dhaafay aakhirkeega kuwa guuleystay oo yani gaadhay maaragtay natiijadii iyo dembi dhaafkii iyo dhammaan waxaa la sheegay jannaadkii gaadhay Allah inaga dhigo. Jasaakum Allah khayr, wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.